Waa munaasabad qalinjibin ah oo ay ku qalinjibinayeen ku dhowaad 100 arday oo ka qalin jibisay jaamacadda Central University xarunteeda Beledweyne, kuwaasoo dhammaystay kuliyadaha kala duwan oo ay bixisay jaamacadda Central sida caafimaadka, dhaqaalaha, waxbarashada, maamulka iyo sooshaalka iyo weliba kuliyado kale oo ay bixisay jaamacadda Central University. Xafladda sagootinta dafcadaha lixaad iyo toddobaad ee ka qalin jibiyey jaamacadda Central ee lagu qabtay Beledweyne oo ay si maqaamkeeda sare u soo agaasimeen maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Central. Waxaa ka qayb galay maamulka degmada Beledweyne, macallimiin, maamulayaal, waalidiin, ganacsato iyo weliba aqoon-yahanka gobolka. Doctor Xasan Cumar Siyaad oo ah maamulaha guud ee jaamacadda Central iyo Doctor Aadan Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah maamulka jaamacadda Central oo ugu horreyn si wadajira goobta uga hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ardada maanta ka qalin jebisay jaamacadda Central iyo kuliyadaha ay dhammaysteen, kulana dardaarmay ardada qalin jebisay in cilmiga ay barteen ugu adeegaan bulshada. Waxaana Doctor Xasan Cumar Siyaad oo ah guddoomiyaha guud ee jaamacadda Central uu ballan qaaday inay sii labalaabi doonaan horumarka waxbarashada gobolka si loo haqabtiro baahida waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hiiraan.
Runtii maanta waxaa noo qalin jebinaya waa arday laba dufca ka kooban, dufcada lixaad iyo dufcada toddobaad. Sidoo kale dufcada koobaad ee facultyga social work ah oo ah social work kuliyaddii ugu horreysay ka qalin jebinayo magaalada Beledweyne. Waxaan rabnaa runtii inaan farxaddaas maanta nala wadaagtaan.
Jaamacadda Central ee maanta martida loo yahay halkan loo fadhiyo, mar waxay ahayd fikir, marna waxay ahayd taasiis, marna waxay ahayd halgan iyo waxqabad, marna waxay ahayd wax soo saar. Intaa markaan dib u milicsano, jaamacadda waxaa la aasaasay 20kii Julaay 2013kii, oo waqti dhowr iyo toban sano, 12 sano kor u dhaaftay maanta laga joogo. Waxaan isleenahay hadafkaasi wax badan ayaa laga qabtay. Jaamacaddu waxay soo saartay ilaa hadda arday ku dhow 300 oo aqoon-yahan oo ka baxay jaamacadda, ay ka mid yihiin dufcada maanta qalin jebinayso ka kooban ilaa 90 arday. Jaamacaddu waxay u taagan tahay mar walba waxbarasho tayo leh, qof diyaarsan aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto jaamacad kasbato bulshada iyo kalsoonida qaranka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hay'adaha waxbarashada iyo qiimeyn adduunyadu ay samayso intaba. Horey laydinku sheegay, ardayda waxaan rabaa inaan idhaahdo cilmigu waa bilowdaaye dhammaad ma laha. Waxaa laydinka baahan yahay maadaama asaaskii aa qaadateen baccalaureuska inaad dadaalkiina halkaa kasii wadaan, bulshadiina u shaqaysaan, qof walbana bulshada uu wax ku celiyo. Bulshada mas'uuliyadda ayaa idinka saaran. Hambal iyo qalinjibiyaasha, waalidiintii soo tarbiyey intaan soo gaarsiiyey aad bay u mahadsan yihiin.
Ganacsada Xaaji Maxamed Haliil iyo Ustaad Abuukar oo ku kala hadlaya afka bahda waxbarashada gobolka, ganacsatada iyo shirkadaha gobolka Hiiraan ayaa wadajir ugu hambaliyeeyey ardada maanta ka qalin jebisay jaamacadda Central, islamarkaana kula dardaarmay maamulka jaamacadda inay sii labalaabaan halganka waxbarasho ee gobolka ay ka wadaan.
Jaamacadda Central waxaa leeyahay horta waad dadaasheen, meel fiican aad soo gaarteen. 7 dafcadood wax badan maaha, waa waxaan isdhihi karaa bilow waaye. Ardada qalinjibinaysa waxaan leeyahay horta soo dhawaada, waa idiin hambalyaynaynaa inaad meeshan soo gaarteen. Waa maalin farxadeed oo aad u faraxsantihiin, annagana waa idinla faraxsannahay. Waxaan rabaa ardada marka in hal codsi u jeediyo. Fadlan waalidiinta yaa guryaha laga gedin, yaan la tahriibin, wixii la bartay waddanka ha looga shaqeeyo.
Waxaan kaloo si gaar uga hambalyeynaynaa, annagoo si guud uga hambalyeynaynaa dhammaan ardada, si gaar waxaan uga hambalyeynaynaa facultyga cusub oo dufcadda cusub oo magaaladana ku cusub oo social work. Runtii waxaan rajaynaynaa inay magaalada wax badan ay ka bedeli doonaan oo cilmiga iyo aqoonta aad barateenne inaad bulshada dib ugu laabataan.
Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Cumar Cismaan Cali Sow iyo maayarka degmada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin oo gabagabadii munaasabadda sagootinta dabcadaha lixaad iyo toddobaad ee ka qalin jebiyey jaamacadda Central xarunteeda Beledweyne ayaa dhankooda si wadajira ugu hambaliyeeyey ardada ka qalin jebisay jaamacadda Central. Maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Centralna ku tilmaamay inay haqabtireen baahida waxbarashada ubadka Soomaalida ee ku nool gobolka Hiiraan, islamarkaana kula dardaarmay inay sii labalaabaan waxbarashada ubadka Soomaalida ee ku nool gobolka Hiiraan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta arday qurux badan qalin bedelanayso, maalintoodii ay tahay, waalidiintood ay faraxsan yihiin, ayagu ay faraxsan yihiin, inaan la qaybsanayno farxadda qalin bedelashada jaamacadda. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay tiimka jaamacadda inay kusoo kordhiyeen maado cusub oo aan isleeyahay waxay waxtar u tahay bulshada gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne.
Waxaan la qaybsanaynaa mar kasta farxadda waalidiinta, kabacdina ardayda jaamacadda aan u joogna qalin bedelashadeeda maanta. Aadaa mar labaad iyo mar saddexaad umahadsantihiin. Waxyaabo badan aa laydinka faa'iidaystaa, inaad dadka wax bartaan, inaad isbitaal leediin oo dadka caawinaysaan.
Ah oo ay ku qalin bedelanayaan ardayda dufcadda lixaad iyo toddobaad ee jaamacadda Central. Waxaan marka hore idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Dhabar adeega iyo waqtigii aad soo geliseen juhdigii waxbarashadana waxaan rajaynayaa inuu miro dhalay. Maantana aad joogtaan barbilow fiican oo aad ka bilowdeen halgankiinii iyo waxbarashada. Waxaan idin leeyahay waxbarashadu ma dhammaatee, halkaas kasii wada.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Central oo ka hadlay shucuurtooda ku aadan iyo dhammaadka qayb ka mid ah hayaankii waxbarashada muddada dheer ay soo wadeen iyo kulliyadaha ay ka qalin jebiyeen ayaa sheegay in cilmiga ay barteen ugu adeegi doonaan bulshada Soomaaliya ku nool gobolka Hiiraan.
Magacayga waa Cabdullahi Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahaa ardayda qalin jebinaysa maanta. Waxaan ka qalin jebiyey jaamacadda Central, kuliyadda aan bartayna waa social work. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid ahay ardayda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda iyo ardayda.
Magacaygu waa Najmo Cabdinaasir Saney, kana tirsan ardayda ka qalin jebisay sanadkan jaamacadda Central University for Science and Technology, Department of Faculty of Social Work. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta heerkan soo gaaray ay ka dambeeyeen labadeeda waalid. Sidoo kaleet waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda Central.
Magacaygu waa Saahir Nuur Xirsi, ka baxda jaamacadda Central, Health Science-ka, gaar ahaan nursing and midwifery-ga. Maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka qalin jibiyo, farxadeydana lama soo koobi kareento. Waxaa meesha ugu mahad celinayaa waalidiinteyda igu soo dhabar adeeg ilaa heerkan inay i gaarsiiyaan. Waxaan rajaynayaa waxaa baranay inaan ka miro dhalin doono oo ummadana ugu adeegi doono. Cilmigana halkan kuma ekma.
Ugu horeyn, magacaygu waa Fartiin Yuusuf Cabdulaahi. Waxaa ka mid ahay qalinjibiyaasha maanta. Waxaan ka qalinjibinayaa jaamacadda Central University for Science and Technology KAST. Sidoo kale waxaa ka mid ahay ardayda ka qalin bedelanaysa kuliyadda Social Science, Department Social Work. Sidoo kalena ma ahna batchkaygii koowaad, waa batchkaygii labaad. Maantana farxadeyda lama soo koobi karo. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteyda, hooyaday ugu horeysay, aabbahay macaan.
Khaalid Maxamed Su'aal Kacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.